Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo biro, asxaabteena qeyba ka noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, like-ta iyo share-tana aadan ilaabin. Warbixinteena daawadayaal aad bay xasaasi u tahay. Waxaan rabaa inaan isla falanqeyno weerarkii shalay, farqi u dhexeeya marka Al-Shabaab ay weeraraan xarumaha dowladda iyo marka ay weeraraan hodheelada. Arrin baaris u baahan ayaan rabaa daawada inaan isla qaadaa dhigno, sidoo kaleetana aan isla lafagurno. Fadlan barnaamijkan dhammayso, adiga ayaa yaabi doona warbixintan soo socota. Aan ku bilaabo daawade, subscribe-tana fadlan hanaga ilaabin. Kooxda Shabaab ayaa shalay weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maleeshiyada koox ka tirsan ayaa gudaha u galay xarunta, halkaas oo ay ku dhowaad 2 saac ka dagaalameen. Kooxdii Shabaab ka ahayd ee weerar ka soo qaaday ayaa la laayay, kadibna meydkooda ayaa la isugu geeyey banaanka xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo saxaafadda lagu tusay. Xubnihii maamulka ee gudaha ku jiray iyo inta badan mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ayaa laga badbaadiyey weerarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in weerarkan ku dhinteen shan qof, afar kaletana ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab marka ay weerar ku galaan hodheelada ku yaala magaalada Muqdisho, waxay ku jiraan ama haystaan saacado badan. Labadii hoteel ee ugu dambeysay ee ay weerareen ee Xayaat iyo Villa Rose waxay mid walba haysteen in ka badan 48 saacadood. Laakiin marka aan dib ugu laabanno dhowr jeer oo ay xarumo dowladeed galeen, kuma daahin oo durbe waa la laayay. Weerar ay kal hore ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka oo ay gudaha u galeen waxaa la xasuustaa in deg deg loo soo afjaray. Maanta xarunta gobolka Banaadir oo ay qaraxyo kadib gudaha u galeen ayaa sidoo kale saacado yar lagu soo afjaray. Inkasta oo ay dooda weyn tahay gelista xarunta gobolka Banaadir oo ah mid aan la aqbali karin in Shabaab xaruntaas haweysato, haddana arrin kale oo weydiin leh una baahan in la dul istaago ayaa ah sababta kooxdu saacadaha badan u haysan karto hodheelada oo ay qolol gaar ah oo aan si fudud looga saari karin u degaan, balse xarumaha dowladda aanay ugu nagaan karin marka ay weeraraan. Halkan waxaa ka dhalanaya tuhun ah in Shabaab hodheelada sii dejiyaan kooxda ay rabaan inay weerar ka fuliso oo ay halkaas muddo kusii noolaadaan si ay u bartaan. Qof aan aqoonin gudaha goobta laguma dareeri karo sida Al-Shabaab oga dhex dagaalamaan hodheelada. Haddii ay ciidankoodu karaan inay ku nagaadaan goob ay markaas ugu horreysay gudaha xarumaha dowladda ayay ku nagaan lahayn, ay leeyihiin khuburada amnigu. Baaris cusub ayaa arrintan xasuusinaysaa dowladda federaalka ah. Dadka hodheelada dega aad looma hubiyo marka la joogo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maadaama lagu jiro dagaal lagu raadinayo amni iyo badbaado shacab, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, waxaa laga rabaa inay keento xeelad lagu ogaan karo nooca dadka degaya hodheelada iyo xogahooda si looga badbaado dhagarta Shabaab loona badbaadiyo dadka warmoogga ah ee hodheelada degan ama kuwa u cunta iyo sheeko taga. Shabaab waxay isticmaalayaan kaararkoodii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu horey u sheegay in maadaama kooxdu uu jab weyn ka soo gaaray dagaalka ay dowladda kula jirto inay fulin doonaan qaraxyo iyo weeraro quus ah, wuxuuna shacabka weydiistay dulqaad inta laga soo afjarayo kooxda. Shacabka magaalada Muqdisho oo ah kuwa ugu badan ee bartilmaameedka u ah kooxda Shabaab waxaa la gudboon taxadar inta lagu jiro maalmaha lagu soo afjarayo kooxda Shabaab, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya dagaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah kasoo hoyday dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaase dhanka kale hortaalla inay si weyn ugu diyaargaroobaan amniga caasimadda oo ah meesha ay Shabaab mar walba rabto inay uga arguddo xubnaha laga laayay. Adiguna fikradaada qaybta hoose haddaad inagula wadaagtid waan kaga mahadcelinayaa daawade. In Al-Shabaab ay muddo badan iska haystaan marka ay hodheelada gelayaan, balse in muddo kooban lagu soo afjaro marka ay joogaan ama marka ay galaan xarumaha dowladda, taas oo dad badan ay sheegeen inay tahay in marka hodheelada ay gelayaan in muddo ay sii halkaasi sii degaan oo ay sii ogaadaan dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda Oo ay bartaan hodheelada, sidaasi daraaddeedna ay noqoto in muddo ay iska haystaan oo qolol gaargaar ah ay isku soo xiraan marka ay weeraradaas geysanayaan, taasoo u baahan baaritaan aad iyo aad u weyn. Daawadayaal, markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa inuu noo dulmaro wararka kale ee saacadda ee iminka ugu duroon. Haye saaxiib.
Kadib jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda qeybo badan oo ka mid ah dalka, kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa codsi la yaab leh ay usoo direen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday inay xilka ka tuuraan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xubnaha baarlamaanka ay ugu baaqeen Al-Shabaab in mooshin ay ka abaabulaan madaxweynaha si talada dalka loogu soo doorto shakhsi kale, iyagoo sheegay inuu yahay shakhsi aan hogaamin karin Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen. Waxaa la tilmaamay in si gooni ah fariimo loogu soo diray qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ugu hanjabeen in qaraxyo weeraro toos ay la beegsan doonaan haddii ay ka shaqeyn waayaan abaabulka mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan isagu iclaamiyey dagaal adag oo dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilaabidda howlgallada kadib, waxaa Al-Shabaab laga salkiciyey gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo deegaano fara ku tirisa hadda ay uga harsan yihiin. Sidoo kale kooxda waxaa laga dilay ku dhowaad 2000 oo dagaalame, waxaana laga gubay gaadiid dagaal iyo maxkamad beenaadyo ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale intii dagaalada kooxda khawaariijta dalka looga xoreynaya ay socdeen, waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan fariisimo ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd Hirshabeelle iyo Galmudug. Degmooyinka Xarardheere, Aadan Yabaal, Moqokori, Ceeldheer iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaana soo galay gacanta ciidamada dowladda, kuwaasi oo muddo dheer lagu dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadalkan ka soo yeeray Al-Shabaab uu yahay mid muujinaya jabka gaaray iyo sida xilligan kooxda quus ay u taagan tahay, maadaama dowladdii shantii sane ee lasoo dhaafay dalka ka arriminaysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax far aysan u taagin la dagaalanka Al-Shabaab, ayna waqtigeeda ugu badan gelisay arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada dalku dib ugu soo laabtay, qorshihiisa ugu horeeya wuxuu ka dhigtay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dalka looga ciribtiri lahaa. Isaga oo maalmo kooban jooga ayuuna bilaabay dagaalka kooxda oo ugu dambeysay kooxda xilligii dowladda uu hogaaminayay. Xubno ka mid ah xildhibaanada oo arrintan si hoose wax looga weydiiyey ayaa sheegay in ay tahay tani madax geedladhac iyo sidoo kale jabka kooxda Al-Shabaab. Waxaa xilligan ay ku soo aruureen qaraxyo ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo hadda digniinaha ugu badan laga soo saarayo magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama dagaal adag loogala jiro, sidoo kalena xarumo badan oo muhiim u ahaa ay waayeen. Waxa ay ku go'doonsan yihiin Al-Shabaab xilligan gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in qayb ka mid ay u gudubtay dhinaca koonfurta dalka. Dhowaana waxaa la qorsheynayaa in howlgallo ka dhan argagixisada laga bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo haddaba dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan. Deegaano hoostaga magaalada Kismaayo waxaa maanta dagaal culus uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka halkaasi ka dhacay Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana daba socda weerar maalin ka hor ciidamadu ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano u dhow xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca Galmudug haddaynu eegno, waxaa maanta ka dhacay dagaallo culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka iskaashanaya. Ciidamadan oo howlgallo ballaaran ka waday inta u dhaxaysa Caad iyo Xarar Dheere ayaa maanta gacanta ku dhigay deegaanka Caad iyo deegaano kale oo ku xeeran oo Al-Shabaab laga saaray. Al-Shabaabka ku sugnaa halkaasi ayaa la sheegay inay ka carareen, islamarkaana ciidamadu si nabadgelyaha deegaanada ay kula wareegeen. Waxaa hadda ciidamadu sida la sheegay u jeysteen dhinaca Bacadweyne oo qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan weerar culus oo dhowr jaha lagu ekeeyo si kooxda looga saaro halkaasi, taasi oo sahli doontaa in deegaanada farakutiriska ah ee kooxdu ay ku aruurtay cagta lagu mariyo. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale si tartiib tartiib ah ugu laabanaya deegaanadooda dadkii shacabka ahaa ee halkaasi Al-Shabaab ay ka barakiciyeen. Sida ay sheegeen maamulka Galmudug, shacabkii degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ay ka barakiciyeen Al-Shabaab ayaa xaafadahooda dib ugu laabtay, iyadoo halkaasi hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ay la joogaan madaxweynaha Galmudug, taliyaha ciidamada dhulka Wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo jiidda hore ee dagaalka ka hagaya weerarada ka dhanka argagixisada ee ka socda koonfurta gobolka Mudug.